Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya suuqa iibsiga iyo kulamada caawa la ciyaari doona ayaan fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kuma gabaleeg si noqdo daawada ugu horreeya daawada muuqaaladeena halkan aan soo gelin. Mahadsanadiin asxaabi. Wax saak barnaamij ah ilama wadaagin, waa iska xanuunsanaa. Hadda xitaa waxaan isdhahay bal asxaabta barnaamijka bal ka gaarsiiyo. Wallaahi aad bay u adag tahay xataa inaan muuqaal soo duubo. Si kasta ee tahay, bal waan isaga duubayaa maadaama asxaab igu xiran aad tihiin. Insha Allah bal barnaamijka update-ka ayaan idinla wadaagayaa. Hadda latest newska, waxyaabaha hadda suuqa ka jiraan ayaan ka hadli doonaa iyo wararka laga hadalhayo sportska. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa Antony hore u dhamaystay heshiiskiisa, balse keliya waxaa dhinay kooxda kubadda cagta ee Ajax iyo Manchester United inay kala baxaan. Hadda wax walbo waa lagu kala baxay. Xidigan waa xidiga United-ka ah. Tijaabada caafimaad habeenkii xal ah ayuu ka gudbay. Garoonka tababarka Carrington ayaana lagu arkay maalinta habeenkii xalay ahaa. Marka xidigani kooxda kubadda cagta United-ka ayay si rasmi ah xidigan u qaatay. 100 milyan oo euro ayuuna heshiiskiis ku kacay, waad la socoteen. Keliya hadda waxaa dhineed ayaa la dhahay inay Ajax iyo Man United ay kala baxaan, waana lagu kala baxay. Xidigan waa xidig Manchester United ah. Hadda Ajax laguma tirinayo xidigan. Keliya waxaa dhiman in lasoo bandhigo goordhow asigoo fanaanta kooxda kubadda cagta United kor u hayo iyo lambarka loo xiri doono bis ayaa dhiman. Xitaa tijaabada caafimaadka uu ka gudbay xidigani. Markay intaas maraysa, tababaraha kooxda kubadda cagta Ajax ayaa ka hadlay arrintaani, wuxuuna ku dhaleeceeyey Antony habdhaqankiiska yaabka lahaa ee xiliyadii ugu dhaweyd kooxda kubadda cagta United oo ku biiraya inuu ciyaarihii iyo tababarkii kooxda Ajax gebi ahaanba xidigan diidayay. Inkastoo xidigani baahidiisa ahayd inuu ku biiro koox weyn, balse habdhaqankiisii iyo dabeecad xumadiisii ee maalmihii ugu dambeeyey lagu arkay ayaa macalinkan dhaleeceyn u jeediyey xidigani. 84 milyan oo pound lagu qaatay. Weeryahankani ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta United. Marka goordhow ayaa la fili doonaa in lasoo bandhigo oo keliya. Willian ayaa dhammaan kusoo gabagabeeyey tijaabada caafimaad gudaha London, taas uu ku biiray kooxda kubadda cagta Fulham. Waxaana haatan u saxiixaya ayaa laleeyahay qandaraaska isagoo ciyaaryahan cusub oo kooxda kubadda cagta Fulham ah. Willian ayaa kusoo laabtay English Premier League isigoo ka maqnaay hal sano ka hor. Marka Willian waa lagu kala baxay, beec horta ayayna ku qaadatay kooxda kubadda cagta Fulham. Waa heshiisyadii hadda dhacay ayuuna ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah Sasa Kalajdzic ayaa hadda ku sugan gudaha England. Maanta ayuuna baaritaanka caafimaad u mari doonaa kooxda kubadda cagta ee Wolves. Heshiiska ayaa haddan qarka u saaray in la dhammeeyo. Hadda waxaa la sheegayaa xidigan in lacagaa lagu qaatay ee tahay 18 milyan oo yuura. Marka Kalajdzic wuxuu saxiixi doonaa Juun 2027-da, 5ta sano soo socto ayuuna la sii joogi doonaa. Hal xil ciyaareed oo ikhtiyaar ah ayaana lagu dari doonaa sida wararka ay leeyihin. Marka xidigani waa xidig Wolves ah keliya, asigana waxaa dhimay tijaabada caafimaad inuu ka gudbo lana soo bandhigo. Waa suuqa heshiisyada hadda rasmiga ah ka dhacay. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, Nasser Al Khalifa, ayaa doonaya inuu la hadlo madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, Steve Zhang, kaas uu ku doonayo inuu ka qaato Milan Skriniar. Marka madaxweynaha Inter waxaa laleeyahay iska soo wareeji Milan Skriniar, lacagta aa rabtidna xidigan waa kaa siinayna. Marka horey ayuu u sheegay Steve Zhang xidigan inuusan bixin, magaciisana gebi ahaan suuqa laga qaadi doono, Interna heshiis cusub ka saxiixi doonto. Balse bilniyeerka kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa hadda wuxuu leeyahay iska soo wareeji Steve Zhangio xidiga Milan Skriniar ayay jawaabta ay tahay. Marka waa la arki doonaa wixii kusoo kordho suuqa maalmaha keliya ka hartay. Waxa aan waxaadan hore u arkin ayaa ka dhici kara, maadaama xidigaha aan la filayn xataa kooxood ay iskaga tegi karaan. Marka waan arki doonaa Paris iyo kooxda kubadda cagta Inter wadahadalka Skriniar meesha uu ku dhammaan doono. Tutto Mercato ayaana soo qortay. Rasmi ayaa loo xaqiijiyey, Scott Parker ayaa laga ceeriyey kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, kaas oo uu leelinayay kulamadii ugu dambeeyey ee EPL-ka bilaaw ahaa. Marka 1-1 ayay noqotay. Scott Parker waa macalinka u horeeyay English Premier League laga ceeriyey. Afar kulan oo keliya ayuuna tababarayay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Marka tababarahan waana official, waana la ceeriyey isagoo afartiisi kulan la garaacay. Aston Villa 2-0 ayay ku garaacday, halka kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Aston kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Manchester City iyo Liverpool saddex kulan ayaa laisku aadiyey. Maahane macalinkan haddii saddexda kulan oo waaweynaa haddii uu ka badbaadi lahaa, waxaa laga yaabay xilligan inuu joogo. Marka kulan waa guuleysa, waa xitaa gool wuu u dhali waayey. Marka xidigani ama macalinkani kooxda kubadda cagta ee Bournemouth waa laga ceeriyay. Waan arki doonaa goordhow ayay macalin u magacaabi doontaa kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Marka macalinkani waa laga ceeriyey kooxda kubadda cagta ee Bournemouth.
Cristiano Ronaldo ayaa hadda ku dhow inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Manchester United. U dhaqaaqistiisa Napoli iyo Sporting Lisbon ayuu u muuqdaa mid aan macquul ahayn ayaa la leeyahay. Xidigan Cristiano Ronaldo ayaa kooxo fara badan baadigoob ugu jiray wakiilkiisa lagu magacaabo Jorge Mendes. Xitaa maalintii shalay warar soo baxaya sheegaya in kooxda kubadda cagta ee Chelsea xitaa loo soo bandhigay. Marka koox la hadasho waa la waayey. Marka Ronaldo wuxuu noqon doonaa dhowr iyo toban sano kadib inuu ciyaari doono koobka labaad ee Yurub, kaasoo lagu magacaabo UEFA Europa League, sida laga soo xigtay Carlos Ludicia ninka lagu magacaabo, waxaana soo qortay Transfer Market. Kooxda kubadda cagta Sevilla ayaa xiiseynaysa Adnan Januzaj, kaas oo si free lagu heli karo. Xidigan ayay doonaysaa kooxdeeda inay kusoo darsato kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Kooxdani ayaa ku dhow inay xidigani qandaraas ama heshiis ee la gaarto si kooxdeeda uu soo biirto. Fabrizio Romano ayaana soo qoray. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa isha ku haysa inay la soo wareegto Daniel James, kaasoo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Leeds, balse Leeds ayaa jawaab celisay xidigan inaysan iibinaynin, aysan kooxda kubadda cagta ee Tottenham aysan ka iibinayn ayaa la leeyahay. Mirror ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta ee PSG iyo kooxda kubadda cagta Juventus ayaa weli wada hadal u socda, kaas oo ku aadan ayaa la leeyahay Leandro Paredes, kaas oo Juventus ay doonaysa inay kooxdooda ay kusoo kordhin. Juventus ayaa dhaawacyo fara badan haysta qadka dhexe, dhanka qadka dhexe Pogba ayaana dhaawac ugu maqan. Marka Juventus waxay doonaysaa intuusan xirmin suuqa kala iibsi inay xidigaani kala soo wareegto kooxda kubadda cagta ee PSG. Marka labada naadi wadahadal ayaa u socda, heshiiska wuu soo dhow yahay ayaa la leeyahay, laakiin weli si buuxda ah looma dhammaystirin, sida laga soo xigtay Metro. Edinson Cavani ayaa tijaabada caafimaad u maray kooxda kubadda cagta Valencia. Xidigan waa lagu kala baxay, waana la soo bandhigay, waad ujeedaan asigii familkiisa asigoo tijaabada caafimaad u marayo. Marka xidigani kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu si free ah kaga soo tagay, inkastoo kooxo fara badan ay doonayeen, balse Valencia ayaa ku guuleysatay. Cristian Romero ayaa si rasmi ah u saxiixay qandaraas cusub kooxda kubadda cagta ee Spurs, kaasoo amaah kula joogay ee kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta Atalanta. 5 sano ayuuna u saxiixay, 2027 June ayuu la sii joogi doonaa. Xidigani amaahdiisi waxaa laga dhigay mid joogto ah. Atalanta waxay heli doontaa 50 milyan oo pound ayaa la leeyahay. Marka xidigani qarashaadkiis guud waa 50 milyan. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayuuna sii joogi doonaa. Antonio Conte ayaan xidigani qaab ciyaareedkiisa la dhacaya la leeyahay, sida laga soo xigtay ama sidoo soo wariyay Fabrizio Romano. Sergio Reguilon ayaa maanta soo gaaray ayaa la leeyahay magaalada Madrid si uu maray tijaabada caafimaad. Marka labada kooxoodna way ku hesheen heshiiska amaahda ah. Haddii doonayso kooxda kubadda cagta Madridna, sanadka dambe ikhtiyaar ayay ku iibsan doontaa. Marka xidigani maanta ayuuna soo gaaraya magaalada Madrid si uu dhammaystiro heshiiska kooxda kubadda cagta Madrid ee uu la galaya. Marka maalmi ama waqtiyada dhow ayaana la arki doonaa tijaabada caafimaad asigoo umar lana soo bandhigi doono. Dhanka kale, Harry Winks ayaa ku sugan dalkaas Talyaaniga. Maanta ayuu noqon doonaa ciyaaryahan cusub ee kooxda kubadda cagta ee Sampdoria. Qaab amaah ah ayuuna ugu yimid Tottenham. Xidigaheeda aysan u baahnayn gebi ahaan way iska fasaxaysaa, qaar amaah, qaar ayna iska diraysa. Marka xidigan Talyaani ayuu ku sugan yahay, asigana goordhow ayuu tijaabada caafimaad ka gudbi doonaa. Sergio Reguilon wuxuu yimid magaalada Madrid si uu siinayo tijaabada caafimaad oo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo u mara, waana amaahyo labadan xidig. Memphis Depay ayaa haatan aad ugu dhow ayaa la leeyahay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona xagaagan, maadaama xidigan koox qaadato la waayo. Keliya waxaa u muuqatay inay qaadan karto kooxda kubadda cagta Juventus. Juventusna waxay ka doorbiday Idris Milik, kaas ayayna la soo wareegtay Juventus. Xidigani dhankan Premier League ayaa xan jirtay in Man United mar kale dib ugu soo ceshan karto, balse wax soo dalbada ayaa la waayay. Marka xidigani waxaa laga yaabaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka Barcelona xitaa way xidigan way awoodi weysay inay qandaraaskiisa kanshasho, maadaama lacago uu ka rabiyo. Barcelona lacagna ma haysatee, balse hadda xidigan wararka update hadda oo soo warinaya Gerard Romero wuxuu leeyahay xidigan inuu kooxda kubadda cagta Barcelona uu baaqi kusii ahaan doono xagaagan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lagu qasbi karaa ayaa la leeyahay inay lasoo saxiixato ciyaaryahan qad dhexe, maadaama uu ka dhaawacmay xidigooda Maxamed Elneny. Kulankii Fulham ayuu dhaawac kaga baxay ciyaartani. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal dhex cusub inay soo gadato ayaa laga yaabaa, maadaama xidigan muddo ayuu ka maqnaan doonaa, sida shaaca laga qaaday, xitaa muddo dheer ayuu ka maqnaan doonaa ayaa la leeyahay. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal intuusan dhammaanin suuq kala iibsiga waxay dooninaysaa xidig qad dhex ay kusoo biiriso kooxdeeda ayaa laga yaabaa. Marka waxaa soo warisay Transfer Market. Ugu dambeyn, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Leicester City, Brendan Rodgers, ayaa laga yaabaa ayaa la leeyahay macalinka labaad ee kusoo xiga in laga ceeriyay EPL-ka, maadaama maanta Scott Parker laga ceeriyay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Macalimiinta Waa macalimiin badan ayaa laga yaabaa inta aan la gaarin kulamo badanba, iska dhaaf xitaa shan kulan ilaa lix kulan in intaan la gaarin macalimiin in la ceeriyey ayaa laga yaabaa. Macalinka ugu horeeya waxaa laga yaabaa inuu noqdo Brendan Rodgers, kaasoo hogaamiyey kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Kaas ayaa ugu cadcad ayaa ilaa hadda wax gool ah ma uusan gaarin. Steven Gerrard ayaa laga yaabaa isagana in la ceeriyo, Frank Lampard. Marka macalimiin fara badan ayaa lasoo calaamadiyey, kaas ugu cadcad marka ugu horeeya macalinkani Brendan Rodgers ayaa la leeyahay, waxaana soo daabacday The Mirror. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno, kulamo ayaa la ciyaari doonaa qaaradda Yurub ka dhacayo, kaasoo ugu horeey English Premier League. Fulham iyo kooxda kubadda cagta Brighton ayaa 3 saac bar la ciyaari doontaa. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace iyo Brentford, Southampton iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea 9:45 waa kulanka ugu adag ee la ciyaari doona caawa. Leeds United iyo Everton 4 sac ayaan ciyaari doonaa. Serie A haddii aan fiirno, Sassuolo kooxda kubadda cagta AC Milan caawa 1 saac bar, Inter Milan iyo kooxda Cresmo iyo Roma iyo kooxda kubadda cagta ee Monza. Marka intaas ayaa Italian Serie A saddexdaas kulan ayaa ka jiraan, waa kulamada ugu waaweyn ayaa la dhihi karaa. Spain ilaa hadda wax kama cayimna oo lagama ciyaaraya. Haddii aan fiirno kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Southampton, kulankoodii waa kulankii shanaad EPL-ka ayaa la dhihi karaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea markaan waxaa laga doonayaa inay guuleysato si ay kooxaha waaweyn ula tartanto, maadaama kooxda ugu hooseyso ayada United-ka ay yihiin markii la fiiriyo dhankan iyo Big Six-ka. Haddii aan fiiriyo shaxda macquulka kooxda kubadda cagta Chelsea ay kusoo gali doonto, waa Mendy, James, Silva, Koulibaly ayaa dib ugu soo laaban doona ciyaartaan kadib markuu ganaax hal kulan oo kaga maqnaa. Cucurella, Jorginho, Kovacic ayaa laga yaabaa inuu dib ugu soo laabto maadaama dhaawac oo kasoo kacay kulankii daraadna lagu soo geliyey bedel aan. Loftus-Cheek, Mount, Sterling iyo Havertz ayaa dhanka weerarka ciyaari doonaan. Marka natiijada kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadeen. Fadlan hadaad cusub yana subscribe saar kumanka baleeg si aa u noqoto daawada ugu horreeya daawada muuqaaladeen halkan aan soo gelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.